Duqa degmada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xadi ayaa waxauu maanta sameeyey kormeer shaqo uu ku soo marayey mashaariicda kala duwan ee ka socda degmada Boorama, iyadoo waqti haadirkan mashaariicda hortale ee ka socda degmada Boorama ay yihiin mashaariicdii ugu tirada badnayd ee laga fuliyo degmada Boorama. Mashaariicda horumarineed ee ka socda degmada Boorama ayaa waxay yihiin wadooyin halbowlo u ah magaalada Boorama iyo buundooyin laga hirgelinayo xaafadda Sheekh Cismaan, si markaasi dadka xaafadaasi dee ay uga tallaabaan roobabka. Maayirka degmada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xadi ugu dambayntii waxaan ka weydiinay kormeerkiisa uu ku soo marayay mashaariicda kala duwan ee ka socda degmada ayaa waxa uu yidhi:
Waa waxqabadka socda iminka runtii, dadkuna way qirayaan, annaguna waan qiimayn karaynaa waxqabadku inta uu leegyahay iyo dhaqaalaha iyagu sida uu yahay waa la qiimayn karayaa.
Maraan wax ka weydiinay duqa degmada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xadi dakhliga ay ku fulinayeen mashaariicda tirada badan ee ka socda degmada Boorama, iyadoon ognahay kabkii dowladaha hoose la siin jiray in 50% laga dhigay, ayaa wuxuu noogu jawaabay sida tan.
Qofka wax yar maamuusha uunbaa waxa badanna si fiican u maamuli kara. Dakhli kasta hana soo galay waxa weeyaan hadduu yar yahayna waanu maamuli karaynaa, hadduu badan yahayna dee kaba sii fiican. Horta wixiina soo gelayey ee qaybta diiwaangelinta loo goymaana intii kalena soo gelaysay ayaanu si fiican u maamulnay. Annaga ayaa waxaan isla garanay ka gole ahaan oo xataa salarigayaga ama shaqa ayaan aan ku contribute garayno guna xeedka ama guna kalfadhiga in mararka qaarkood contribution lagu galo, communityguna aad u mahadsan yahay contribution weliba noo soo jeedaan.
Si kastaba arrintu ahaatee, mashaariicdan kala duwan ee ka socda degmada Boorama ayaa waxay noqonayaan kuwa marba marka ka dambaysa isa sii taraya.